Xagga soo eeg.
Gacantaasaan ka jabanaya, lacagta iga soo diro. Garaad baan ka lacagta iga soo dira, lacagta.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalka hadda aad aragtaan saaxiibyaal waxaa ka muuqata gabar baraha bulshada caanka ah oo dhammaantiina sidan rajeynayo aad wada garanaysaan. Shabeelka Mudug ayaa lagu magacaabaa. Barta TikToka ay isticmaashaa oo ay caan ka tahay bulshadeena Soomaaliyeed. Kuwooda TikToka isticmaalaan runtii inta badan way wada garanayaan gabadhan ama TikToka way ku arkeen. Gabadhan waxay u gacan gashay magafiyaal halis ah gudaha dalka Liibiya. Xaalad halisa ayna ku sugan tahay, sida muuqaal habeennimadii xalay ahaa ay soo baahisay baraha bulshadana muuqaalkaasi lagu arkay, iyadoo weliba gacan ka jaban oo dhaawac halis ah gacanta ay ka jaban tahay, kuwii magafiyaasha ahaana ay muuqaal ka duubayaan. Arrin runtii ay aada ugu baahan tahayna waa ay codsatay. Waxay codsayna barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Cid allaale ciddii gacan ka geysan kartaa in gabadhan ay soo badbaadana uu muuqaalkan u gaaro oo markaasi gabadhan loogu kaco. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada inagula wadaagi kartaan. Aan ugu soo duceyno qaybta hoose ee faalada gabadhan. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa saaxiib yaal Shabeelka Mudug, oo waxayna markaasi ay caan ka tahay barta TikToka ama aaladda TikToka ay si aad u isticmaali jirtay. Gabar caan ahna runtii waa ay ahayd. Waxa ay sheegtay sida muuqaal baraha bulshada lagu arkay ay codsanaysaa in lasoo caawiyo, lacagta loo haystana laga bixiyo. Kaaga darane waa gabar jaban oo tahriibkii ay ku jabtay. Waxayna sheegtay in lacagtaasi laga bixiyo. Muuqaalkaas runtii muuqaal argagaxle ayuu ahaa, bulshada Soomaalida argagax ku abuuray, gabadhaas caanka ahayd laga naxay, oo runtii muuqaal naxdintiisa wata ayuu noqday muuqaalkan. Shabeelka Mudug hadda sida ay sheegtay xaalad halis ay ku sugan tahay oo aada u daran, waxayna ka mid tahay marka oo ay qeyb ka noqonaysaa dhalinyarada deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo guud ahaan deegaanadaasi kasoo jeeda ee tahriibay, ee tahriibka haliska ah u bareeray. Arrintan oo kale saaxiib yaal waa arrin loo baahan yahay in laga dhiidhiyo. Tahriibkiina hadda tusbax furtay ayuu noqday. Hadda maalmahan xoogoo yar waa laga yara nastay oo warbixinadii weliba xoogihii tahriibka ku saabsanaa xoogoo way yara damay, laakiin mar buu kacsanaa oo dhalinyaro la waayey, kuwo meydkooda la helay, kuwo ilaa hadda xog rasmi a laga helin, kuwo Ilaahay intuu u fududeeyey Liibiya tegay haddana tahriib kale uu sii sugayo, iyo kuwo doontii ay saarnaayeen ay kula qalmintay badda Spain iyo Algeria u dhexeyso ay kala noqdeen. Marka Shabeelka Mudugna runtii halkaa masiibo xun ayaa ku heshay. Haddiiba arrinkan uu sida muuqata waa arrin rune uu run yahay, gacanay ka jaban tahay. Waxay codsatay in laga bixiyo lacagta loo haysto. Magafa aad iyo aad u arxan darana waa uu haystaa, lacagta laga bixiyona way taagan tahay gabadhan, wayna tahriibtay oo tahriibkaasi ay u baratay sida muuqata. Bal muuqaalka mar kale ila arka, waa kanay.
Xagga soo eeg.
Gacantaasaan ka jabanaya, lacagta iga soo diro. Garaad baan ka lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira.
Runtii waa arrin halisteeda leh. Dhalinyaradii runtii baraha bulshada laga daawan jiray ee dadku ay daawan jireen ee runtii TikToka iyo meelahan kale wax kusoo gudbinayay, kuwaasba haddii ay tahriibeen, kuwa kalena way u fududahay inay tahriibaan, oo maxaa yeelay iyagii kuwii caanka ahaa ee baraha bulshada laga daawan jiray ayaaba arrinta dhiirigelinaya oo qeyb ka qaadanaya. Marka dhalinyaradan kale waxaa u fududaanaysa inay iyaguna ay tahriibaan oo ay tahriibkaasi ay markaasi ay ku dhiiradaan. Marka gabadhan hadda waa gabar barta TikToka caanka ah, baraha bulshadana markii laga arkay muuqaalkeeda hadda baraha bulshada waa uu ku cusub yahay.
Si aad ayaa looga naxay, argagax ayuu ku abuuray dadkii. Runtii waa la yaaban yahay aad iyo aad. Gabadhan hadda marka waxay nooga baahan tahay duco iyo in muuqaalkan loo sii sheegareeyo oo meel walba muuqaalkan lagu sii sheegareeyo, si markaasi Soomaalida kolba xaaladaha adag markay imaadaan waxay isku qabtaan in gabadhaas familkeeda lala xiriiro. Muuqaalkan haddiiba la daawado, familkeeda lala xiriiro oo la gacan qabto. Marka saameynta tahriibka ay ka mid tahay arrintan in naftaba la dhiibo, inta aa qaadid naftaadii aa qaadid, magafa aa gacanta ka saartid oo manaxyaal ah oo Libiya ku sugan, waxa ay raadinayaan keliya ay tahay shilimaadka. Arrintana marka maalmahan way kasii dartay oo gees kale ay isku bedeshay, oo waxay isku bedeshay in nimanka tahriibiya wax tahriibiya ay qofka qaadaan lacag la'aan, si free ayaa lagu qaadayaa, deegaankaadii si free ayaa lagaaga qaadayaa, cuntada waa free, gaariga aad raacaysid ilaa destinationka ama goobta targetka aa ka gaaraysid lacagta waa free. Markaa halkaa gaartid gacan ayaad ku jirtaa oo lacagtaas waxaa laga qaadayaa hooyo ama aabe ama familkiya laga qaadaya, mana diidi karaan. Lacag badanna way dul saaranayaan, say rabaanay kaa yeelayaan, iyagaa kule gacantooda ku jirtaa. Marka maalmahan marka arrinta dhankaasay u weecatay oo runtii ay u leexatay in qofka dhiiggiisa la cabo. Waa mukhalisiin isku xiran dhalinyarada Soomaaliyeed deegaanadiina ilmahaas laga kaxinayo ay ku sugan yihiin. Lacagtaas marka qeyb ay ka leeyihiin, hadhow ninka loo ciqaabayo, muuqaalka laga soo duubayo, familkii loo soo dirayo, familkii qaraacan iyo weliba weji ka baxay, weliba calool xumo ma la daawan karin. Deegaanadina way kula joogaan, wayna markaasi kaa shaqaysanayaan. Marka maalmahan tahriibka dhankaas ayuu isku bedelay. Hadda marka gabadhan Shabeelka Mudug arrin halis ah oo khatar ah ayaa ku haysata halkaa, waana arrin halisteeda leh. Muuqaalka waa muuqaal argagax leh, lama daawan karo, gacantana way ka jaban tahay, haddana looma naxayo. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Qaybta hoose ee faalada aynu kusoo wada duceyno. Haddaad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena saaxiib yaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adduun waa adduun, aakhirana waa aakhiro. Gabadhaa waa gabar walaasheena, Shabeelka Mudug baa la yidhaahdaa. Way soo tahriibtay, magafay soo martay, gacan bay ka jabtay. War gabadhaa lagama warhayo. War reer Mudug oo maxaa idin helay? War tolkay ka dhalatay oo maxaa idin helay? War gabadha ma u gargaadhaan oo meesha ka saadhaan? Maydaan Ilaahay aqoon. Waxaa la yidhi bowdaragga maalinba midaa qaawan. War ilma adeerayaalow, war gabadhaa meesha ha laga saaro, war gabadhaa ha loo istaago. Weli cid ka hadashay lama arag. Maalin walbana qof unbaa muuqaal iska soo dhiga oo aan waxba meel gaarsiin karin. War ilma adeerayaalow, gabadha waa aragtaan say xaaladeedu tahay. War gabadha hala garab qabto. War laa xawla walaa quwata illaa billaah. Lacagaha meelaha khaldanba waa ku bixisaane. War gabadha gacan qabta, war gabadha gacan qabta. War reer commentiyow, qof kasta ku share gareeya. Ilaah baan igu dhaarshay, qof kasta oo maanta dad qof caawiya ama caan ah ku share gareeya muuqaalka. War gabadhii xaaladeedu waa saas. Wallaahi halkan muuqaal baan arkay, caloosha ay xanuuntay wallaahi.
Walaalkayga muslimka ee daawanaya, muuqaalka sii share garee. Gabadhani waa gabadhii la odhan jiray Shabeelka Mudug. Aad bay ugu dhibaataysan tahay dalka Liibiya. Waxa weeyaan magafaa haysta, gacan baa laga jebiyey, muuqaaladeedii baa lasoo dhigdhigayey, weliba si aad u foolxun baa loo garaacay oo aad baa loo dhibaateeyey. Walaal, walaashayn waxay ahaan jirtay gabadh tiktokarada baraha bulshada caanka, walow ay fikir qaldan qaadatay oo isku dhiibtay magafe. Haddana waxaan leeyahay maanta hadduu jiir Soomaalinimo kugu yaallo oo aad inuu waxa weeyaan waa walaashaa oo kale aad walaashaa u damqanayso, walaal, walaasheen ha loo kaco. Waxa weeyaan maanta sidii meesha looga saari lahaa. Wallaahi run ahaantii muuqaalka qof kasta oo daawaday aad buu dooga qiiroonayaa. Haddii aad damiir leedahay oo ay dadnimada ku shaqaynayso, waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan maalin buu dhibaataysan yahay. Maanta walaasheen baa dhibaataysan, aynu u kacno. Qof kasta oo caanana waxaan ku boorin lahaa walaasheen in loo kaco. Shalayba muuqaaladeeda waa tii share garan jirtay, laakiin maanta ay dhibaataysan tahay. Kolley qoys dan yarana way ka soo jeedaa oo wakhtigaa kumay soo gaadheen haddii qoyskoogu ay awoodaan inay meeshaa ka kaxeeyaan. Haddaba waxaan leeyahay walaalahayga muslimkaa meel kastoo joogtaan, waa in markaynu inagu iscaawino, iska dhab istaagno, Ilaahayna dee inoo naxariistaa, ma garanaysa?
Aynu u kacno, aynu caawino walaasheenna. Waxaan leeyahay walaal, insha Allah waad ka bixi doontaa. Dhammaanna aynu wada ducayno.